Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa walaalkiin Ankar Maxamed. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo, weliba aan la hadlo beesha Ciise ee aan aniga ka soo jeedo, qadiyadda gobolkan Gubanna aan kala hadlo. Niman yahow, waxaa jira arrintan aqoonsiga Somaliland, waanu wada ognahay dhammaantiin. Waxa ka horreeyey xeer Ciise in la diiday in lagu qabto Saylac, maamulka Somalilandna uu diiday. Sidoo kale waxaa jirtaa arrin odhanayso dhulkan ha la xoreeyo oo ha laga xoreeyo, ha laga safeeyo beesha Gadabuursi oo nagu damacday dhulkeenna. Haddaba qodobadaasaan dul istaagayaa iyo aragtidayda. Waxaan ku horraynayaa dhalinyarta, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsadayaasha beesha Ciise, weliba ugu horreeyo Ugaas Mustafe. Niman yahow, runtaan isku sheegno, gobolkan iyo dadka degan 35kii sano ee ugu dambeeyey waxaa lagu hayay cadaadis siyaasadeed, waxaa lagu hayay horumar la'aan, waxbarasho la'aan, iskuul la'aan, caafimaad la'aan iyo xataa in beel ahaan loo gafo. Innagoo Ciise ah oo beelaha ugu tunka weyn le geeskan Afrika ah, oo dalka Jabuuti madaxweyne ka ah, oo Itoobiyada beesha ugu tunka weyn la ah, iyaa beesha Ciise ee gobolkaa degan, weliba dhulka ugu weyn degan, lagu ixtiraami waayo dhulkeeda, siyaasaddana qayb laga siin waayo. Waxaan u soo noqdo, maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay Ciise waxaa loogu talagalay in la dhaafiyo xuduudka Jabuuti iyo xuduudka Itoobiya, taasi iyo caddaynayso in saamiga Somaliland laga qadiyo, horumarkooda lagala dagaalamo, iyagoo weliba cashuur bixiyayaal ah oo cashuur bixiya iyo cashuurtooda Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiley lagu dhisaa. Waxaan u soo noqdo, maxaa inala wajahan annaga? Anigu waxaan qabaa aragtida odhanayso in la xoreeyo dhulkani waa sax, in laga xoreeyo beesha inagu damacday Gadabuursi dhulkani waa sax, laakiin goormaa la xorayn karaa? Waxaa la xorayn karaa marka laga saaro systemka Somaliland. Haddii systemka Somaliland noqdo ujeedkeenna dhabta ah ama dagaalkeennu noqdo, dhulkani waa la xorayn karaa. Laakiin haddii uuna noqonin arrintaa iyada ayna jirin, dadkan lagama xorayn karo, sababtoo ah ciidamaa jooga magaalooyinka, maamul baa jooga. Maamul joogana ma ogolo in dad deegaanka jooga loo gafo ama maxaa la yidhahdaayey la raafo ama dhibaato kale loo geysto ama magaalooyinka laga saaro, laga qaxiyo. Ma ogolo maamulka Somaliland. Taa waxaa lagu xaqiijin karaa maalinta maamulka Somaliland la diido iyo taasina hirgeli kartaa. Haddii aanan maamulka Somaliland la diidin oo la leeyahay dadkii dhulkan inagu damcay un baanu meesha ka saaraynaa, anigu ma qaba aragtida iyadaa inay dhacayso. Waana aragtideeda, ha laygu tixgeliyo. Waxaan anigu qabaa in loo yeelo ujeed iyo hadaf looga dan leeyahay dhaqdhaqaaqa laga wada gobolkan Guban. Hadafkuna waa inuu noqdaa sida ummadaha kale ama qabaa'ilada kale Soomaalida ay u raadinayaan system iyo maamul ay iyagu madax ka yihiin, inaan annaguna aan u raadino system iyo maamul aanu madax ka nahay. Haddii 35 sano inaga soo khasaaray, caanadaataba dabadood baa la qabtaaye, waanu qaban karnaa, awooddeediina waanu leenahay, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo siyaasad ahaan intaba waanu leenahay. Laakiin ha la wajaho waaqaca dhabta ah oo ah in Somaliland meesha laga sifeeyo lagana saaro. Haddii aanan taa la wajihin, gobolkan sidiisii unbuu ahaanaya, waxba iskama beddelayaan. Haddaad aaminsan tahay in Somaliland berritolaan miiska la fadhiisanaya, Somaliland inaad miiska la fadhiisatid waxa ka horreeyo inay adiga marka hore ixtiraam iyo qadarin kuu qabto. Kuma qabto. Maamul kastoo Somaliland yimaadna uma qabo Ciise ixtiraam. Qodobka aanu fahanno. Ka beel ahaan beesha Isaaq oo aanu ku tixgelinaynin Somaliland, iyaduna ay madax ka tahay, weliba ay iyadu inta ugu badan saamiga ugu badan ay leedahay, waxbay nagama dhexeeyaan. Waxaan nahay laba beelood oo derisa oo ninba deegaan kala leh. Hadduu deegaankiisa isagu u tashaday, hadduu rabo Yuhuud ha u geeyo, hadduu rabo maxaa la yidhahdaa Maraykan ha u geeyo, hadduu rabo maxaa la yidhahdaa ha u geeyo Jarmal, wax naga galay ma lahan. Systemkiisa iyo maamulkiisa inaanu ku ixtiraamno iyo dhulkiisa, annagana keenna inaanu aayihiisa ka tashanno oo laynagu ixtiraamo, qodobkaasaanu wajahno. Haddaanan wajihin, waxbay noo hirgeli maayaan. Waa jugjug oo meeshaadii joog, wax soconaya ma laha haba yaraatee.
Totally-ba ani aragtidaasaan qabaa. Waxaan usoo noqonayaa dhalinyarta beesha Ciise ee baraha bulshada ku jirta. Waxaan arkayey dhalinyaro fara badan oo beesha Ciise ka mid ah oo u dalbaadegaya aqoonsiga Somaliland. Waan gartay ninka Somaliland u shaqaynaya ama systemka Somaliland ka mid ah inuu u dalbaadego xaq buu u leeyahay oo xor buu u yahay, laakiin adiga oo Ciise ah oo aanan maamulka Somaliland u shaqaynin, reason aad ugu dalbaadegtid anigu ma arko, sababtoo ah maamulka Somaliland wuxuu aqoonsan waayey, uu ogolaan waayey, kugu ixtiraami waayey inaad xalfadaadii buugga Xeer Ciise aad ku dhigatid deegaankaagii. Waxa uu maxaa la yidhahdaa indhaha iska tiray, weliba maxaa la yidhahdaa si ula kac ah uu u adeegsaday in aanan lagu qabanin xalfadda Xeer Ciise ee dhulkaaga, deegaankaaga. Taa micnaheeda waxa weeye uu ku dhafoor taabtay. Nin shalay ogolaan waaye taada, maanta inaad adigu ogolaatid ood buunbuunisid, anigu waxaan qabaa inay qalad tahay. Dhalinyaro, ha laga waantoobo wixii godob ah ee inagu soo noqonaya. Annaga godob baa laynaga galo, maamulka Somaliland inaga galay. Maadaamuu godob inaga galay, waxa qurux badan inaanu garwaaqsanno godobteenna. Haddaanu noqonno dameeridhaan raacday, waxay noqonaysaa inaanu aragti ahaanna u liidanno, inaan dad ahaanna u liidanno, in hadaf ahaan iyo caqli ahaan iyo maxaa la yidhahdaa damiir ahaanna aanu liidanno. Qodobkaan usoo noqdo, qodobka halkaan kaga baxaan idhahday. Waxaan usoo noqonayaa midda odyaha dhaqanka. Odyaha dhaqanka iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiintu iyo ganacsadayaashu door muhiima arrintan ha ka ciyaaraan, door muhiima arrintan ha ka ciyaaraan, weliba iyaga oo kaashanayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxa u ah daafac gobolkan. Gobolkan baa difaac u ah. Haddii uuna gobolkani jirin, mar horaa la daandaansan lahaa xuduudaha maxaa la yidhahdaa Jabuuti. Jabuuti ma ogolo in Somaliland la aqoonsado. Haddaba annagu ka Ciise ahaan inaan la aragti noqonno Jabuuti ama waddanka Jabuuti inaan la aragti noqonno oo Jabuutina annaga nala aragti noqoto iyaan anigu qabaa. In Jabuuti iyo Ciise isku aragti noqdaan arrintan qadiyadana ay isku aragti ka noqdaan waa muhiim. Weliba aad baan anigu ugu boorinayaa inay Jabuuti noqoto tan doorka muhiimkaa ciyaarayso. Jabuuti waad aragteen, ma ogolo MOU diina, may ogolayn tan, haddana ma ogolo. Haddaba Soomaaliya fursad bay maanta ay u haysataa beesha Ciise in ay ka dhabayso laba hadafba. Labada hadaf ee beesha Ciise hor yaalla waxa weeye waa labada odhanayso in maamul goboleed dhulkani laga sameeyo, madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo maxaa la yidhahdaa wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii iyo wixii oo dhan ba leh halkan in laga sameeyo, oo dhaqaalihiisiina kor loo qaado, shidaalka iyo macdanta deegaanka ku jirana qayb laga noqdo soo saaritaankeeda, Soomaaliyana ay qayb ka noqoto. Iyo midda kaloo ah in dadkan deegaankan degan waxay la hayb yihiin Jabuuti laga qaado maxaa la yidhahdaa afti, ayna saa ku raacaan Jabuuti, Jabuutina ay noqoto cidda mas-uuliyaddeeda qaadayso. Labadaa qodob in laga shaqeeyaan anigu qabaa, odayaha dhaqanka iyo siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan. Haddii aanan labadaa qodobi jirin, waxa loo dagaalamaa oo wiili nagaga dhintaa deegaankeenna, anigu ma qabo arrintaa iyada, waana qalad totally, ha laga soo horjeesto. Duufaanta siyaasadeed ee geeskan Afrikana way isbebedelaysaa, si hadba dhinacay u bedelanto inaanu raacno baan qabaa. Maantana waa fursaddii ugu muhiimsanayd ee dhulka iyo deegaanka lagu xorayn lahaa, dadka iyo deegaankaasina ay ku heli lahaayeen horumar, waxbarasho, caafimaad iyo maxaa la yidhaahdaa shaqo, xataa dhalinyartu ay scholarship heli lahaayeen. Marka ha la wajaho waaqaca dhabta ah oo ina hortaagan oo ah in dhulkani si dhaba loo xoreeyo, la wajaho qadiyadda dhabta ah ee dhulkani uu leeyahay, hana laga waantoobo arrinta odhanaysa reer baan dhulkan ka sifaynaynaa inagu sheegtay. Arrinta iyada ha laga waantoobo. Reerkaasi waxaa la sifayn karaa maalinta systemka Somaliland iyo maamulka Somaliland meesha laga saaro. Intii ka horreyso waxba ma soconayaan, wiilalna waa inagaga dhimanayaan. Marka taa ha la wajaho, riskiga weyn ha la qaato yaan anigu qabaa, waana soo dhowaynayaa. Maamulka Jabuuti ha lagala shaqeeyo arrintan iyada ah, hana maxaa la yidhahdaayey la garabsado, si Soomaaliyana sidoo kale ha la garabsado. Arrinta iyadaana way hirgalaysaa, si fudud bayna u hirgalaysaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Ani aragtidaasaan qabaa, in laygu tixgeliyana waa mudanahay, idinkana fikirkiina waa idinku tixgelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.